Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya laba wadan, midna uu yahay dal Afrika ku yaala, mid kalena uu yahay dal Carbeed, ayaa qaadaya tallaabooyin ballaaran oo loogu hortegayo aqoonsiga Somaliland. Haddaba waa maxay xiriirada kala duwan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la sameeyey labadan wadan, isaga oo doonaya in uu soo xiro dhaqdhaqaaqyada dhanka diblomaasiyadda ee Somaliland waqti xaadirkan ay ka wada caalamka? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warbixinno iyo xogo la yaab leh oo ku saabsan nuuca tallaabo ee la filayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaado iyo wixii uu kula dagaalayay Somaliland oo haatan isagu uu falayo. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya si ay u joojiso aqoonsiga Somaliland wax kasta ayay u sameynaysaa oo waxay doonaysaa in ay joojiso aqoonsiga Somaliland. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu eebeydmo waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya iyadu markan waxay dacwad ka gudbinaysaa dowladda Itoobiya. Haddaba waa maxay dacwadda Qaramada Midoobay loo gudbinayo ee ka dhanka ah dowladda Itoobiya, iyadoo weliba Itoobiya lagu eedeynayo in ay garab siinayso Somaliland? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadan in Itoobiya ay kusoo xadgudubtay Soomaaliya, sidoo kalena aysan la shaqaynin ayaan kula wadaagi doonaa, iyo Soomaaliya oo diyaarisay dacwad aad loola yaabay oo ka dhana dowladda Itoobiya kadib markii Itoobiya shalayto ay qaaday tallaabooyin kala duwan. Qodobkaas faahfaahino iyo xogo dheeriya ayaan kaasii doonaa. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la xaqiijiyey in ay banneeyeen fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka degmada Warshiikh oo Muqdisho u jirta in ka yar 60 kilomitir. Haddaba maxay ka dhigan tahay in magaalo 60 kilomitir in ka yar u jirta caasimadda Soomaaliya ciidamada gebi ahaanba ay soo banneeyaan? Waxaan kula wadaagi doonaa xogay macluumaad dheeriya iyo deegaanada ay soo banneeyeen ciidamada oo durba la sheegay in ay soo gaareen argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ma waxa u quman inay xoogga saarto dagaalka argagixisada iyo sidii dadkeeda ay u xoran lahayd, mise in ay ka shaqayso waxyaabo kale oo aan wax dana ugu jirin, maadaama Al-Shabaab karkaaradii ay soo jabsadeen, caasimadiina ay usoo jirsadeen in ka yar 60 kilomitir? Waxaan kula wadaagi doonaa xogay macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu eebeydmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya meel ma aysan fariisan. Dadaal kasta oo dhanka diblomaasiyadda ah iyo si kasta oo ay kaga hortegi karto arrimaha aqoonsiga Somaliland ayay bilowday tan iyo wixii ka dambeeyey markii Somaliland aqoonsi ay ka heshay Israel 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Disembar 2025. Tan iyo waqtigaasi Soomaaliya welwel xooggan ayaa ku dhashay. Dalalkii caalamka oo idil ayay la xiriirtay, waxayna doonaysay in ay joojiso Somaliland iyo guulaha dhanka diblomaasiyadda ah oo ay ku tallaabsatay. Kasokow in Soomaaliya inta badan wadamada ay xiriir kala leedahay ay taageereen, xitaa Soomaaliya waxay isku dayday in xiriiro kala duwan ay la sameyso dalal weligeed aysan xiriir dhex marin, sida dalka Myanmar oo kale. Ujeedadooduna waxay ahayd in Myanmar laga hor istaago in ay aqoonsato Somaliland, maadaama Myanmar ay ka mid tahay wadamada xiriirka la leh dowladda Israel. Haatan arrintu halkaasi way kasoo gudubtay. Soomaaliya waxay xaqiiqsatay ayaa la yidhi in Somaliland marnaba aan laga adkaan karin ilaa lala sameeyo Somaliland wax ay falayso. Tusaale ahaan, Somaliland Israa'iil way is aqoonsadeen, aqoonsi ayay ka heshay, daneeda ayay u fulinaysaa. Sidaasi si lamida ayaa la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya haatan ay doonayso oo waxay qaadaysaa dhabbihii uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo reer Somaliland, iyada oo Soomaaliya waqti xaadirkan soo dabacday, iyada oo baati ka jilcan ayayna dalbanaysaa in Israel iyo Soomaaliya ay xiriir yeeshaan. Sida lagu qoray warbaahin ka soo baxda gudaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iilba.
Waxaa laga soo xigtay saraakiil iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu laba jeer xiriiro kala duwan la sameeyey laba wadan oo xiriir la leh Israa'iil. Wadamadaasi mid waxa uu dhacaa qaaradda Afrika, midna waa dal Carbeed oo isna Afrika dhaca. Laakiin labadaasi wadan ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay la samaysay xiriiro kala duwan, iyadoo ujeedkeeda ugu weyn uu yahay bal sidii ugu yaraan ee Netanyahu iyo Xasan Sheekh Maxamuud qadka taleefanka looga wada hadalsiin lahaa, kadibna loo gudageli lahaa xiriir toosa oo dhex mari kara Israa'iil iyo Somaliland. Wadamadan ayaa la xaqiijiyey in ay kala yihiin dalalka Uganda iyo Morocco. Dalka Uganda oo dhaca geeska Afrika, ciidamana ay ka joogaan Soomaaliya, waxa uu ka mid yahay dalalka xiriirka wanaagsan la leh dowladda Israel. Netanyahu ayaana dhowr jeer la kulmay madaxweynaha wadanka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni. Sidoo kale labada wadan waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo Israel waxay ka mid tahay wadamada taageera dalka Uganda. Maadaama Uganda iyo Soomaaliyana xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, ciidamo Ugandesana ay joogaan gudaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan ayaa la xaqiijiyey in uu la xiriiray dowladda wadanka Uganda, si gaara Madaxweyne Museveni oo dhowaan doorasho galay. Laakiin waxaa la sheegay in lagu ballamay in Museveni kolkii doorashada ay usoo dhammaato oo la caleemo saare kadib la gudageli doono, suurtagal in ay noqon karto bal in xiriir toos uu dhex maro Netanyahu iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa dowladda Uganda la wadaagay in uusan doonayn marnaba in la kala jaro dalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Sidaas daraaddeedna Netanyahu wax kasto inuu u sameynayo ayuu ballan qaaday. Museveni ayuuna arrintaasi u sheegay. Museveni waxa uu ballan qaaday isaguna in bal uu xiriir la sameyn doono marka uu doorashada iyo waxyaabahan buuqa gudaha wadankiisa ka dhammaado ee Netanyahu. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa qayb ka ah: Netanyahu waqti xaadirkan diyaar ma u yahay in uu la dhilgareeyo Soomaaliya? Sida ay inta badan qorayaan warbaahinta wadanka Israel, waqti xaadirkan macquul ma ahan in Netanyahu uu khiyaano Somaliland oo gacan saaxiibtinimo u fidisay, sidoo kalena soo dhaweysay, iyada oo wadamada Islaamka oo idil Israel ay ka cararayaan. Waxaana la leeyahay Netanyahu isagu laftirkiisa waxa uu fahamsan yahay xitaa Soomaaliya haddii uu la xiriiro, Somaliland xiriirka uu jaro, in uusan gaari karin meelaha haatan uu doonayo inuu gaaro, sida Badda Cas, Baabulmandab iyo sidoo kale biyaha Somaliland iyo dekeda magaalada Berbera. Sidaas daraaddeed, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya awood aysan u lahayn dhinaca iyo Somaliland, sidoo kalena aysan Netanyahu gey karin ama dal kaleba ay sidaas u samayn karin, Netanyahu ma jirto ayaa la yidhi sabab ku khasbi karta in Somaliland uu khiyaano uuna la heshiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah haatanba Netanyahu dowladda federaalka Soomaaliya inaysan xukumin waa aragiyaa Hargeysa, Berbera iyo dhammaanba deegaanada Somaliland, sababtoo ah dowladda Soomaaliya iyada oo diidan in wafdi ka socda Israel ay tagaan Hargeysa ayay tegayaan, Berbera ayay tegayaan, meel walbana wixii ay doonaan ay ka samaysanayaan, iyagoo Somaliland si toos ula shaqeynaya. Israa'iiliyiintuna haatan waxay fahmeen in Soomaaliya iyo Somaliland uu u dhexeeyo farqi weyn. Sidoo kale dowladda labaad ee la xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la xiriiray waa dowladda Morocco oo ka mid ah dowladaha Carabeed, sidoo kalena qayb ka ah heshiiska loogu magacdaray Abraham Accord oo ay Somaliland saxiixday. Dalal badan oo Carabeed iyo kuwo Islaam ah ayaa saxiixay heshiiskan, waxaana ku jira Imaaraadka Carabta, Morocco, Somaliland iyo dalal kale. Waxaana dowladda Morocco ay ka mid tahay dowladaha uu sida tooska ula xiriiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhowaan la xaqiijiyey xitaa dowladda Morocco in dowladda federaalka Soomaaliya wafdi ka socda ay gaareen halkaasi, sidoo kalena ay la kulmeen madaxda dalka Morocco. Morocco ayaa waxay ka mid tahay dowladaha xiriirka wanaagsan la leh Netanyahu iyo Israel, waxaana la leeyahay dowladda Morocco waxay ka mid tahay dowladaha waqti xaadirkan ka shaqeynaya sidii Israel iyo Soomaaliya ay xiriir u yeelan lahaayeen. Laakiin caqabada jirto ee hadda, caqabada weyn weliba ah, waxay tahay in Israel haatan marnaba aysan ogolaan doonin in xiriir ay la sameyso dowladda Soomaaliya, sababtoo ah wax badan kagama xirno dhinaca Soomaaliya. Israelna waxay doonaysaa biyaha Badda Cas, gacanka Baabulmandab iyo meelaha inay gaarto. Meelahaasi u gaartana waxayba la xiriirtay oo ay aqoonsatay Somaliland, wax badanna kagama xirna ayaa la yiri dhinaca iyo Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan wuxuu u muuqdaa in uu sameynayo rafashadii ugu dambeysay, isaga oo ay ka go'an tahay sidii uu kaga hortegi lahaa aqoonsiga Somaliland, oo waxa uu leeyahay xitaa Yuhuudda haddii ay u galeen waan ka dabagelayaa, sababtoo ah ma doonayo in Somaliland sidan ay kaga go'do Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Xasan ayaana horay waraysi isaga oo bixinaya waxa uu ku xaqiijiyey in macquul ay tahay in xiriir uu la sameeyo Israel, laakiin haatan wax xiriir aysan lahayn Soomaaliya iyo Israel. Laakiin madaxweynuhu marnaba meesha kama saarin macquul ahaanshaha xiriir dhex mari kara Soomaaliya iyo Israel. Xasan ayaana waxaa la leeyahay waxa uu arkay xaqiiqda, wuxuuna sidoo kale dhadhamiyey in wadamada Carabeed aysan waxba u qaban karin Soomaaliya, sababtoo ah wadamada Carabeed iyagii ayaaba xiriir la sameysanaya Israel, oo dhammaanba wadamada Carabeed haatan waxay ogol yihiin in ay qayb ka noqdaan heshiiska Abraham Accord oo xitaa dhowaan lagu soo daray dowladda wadanka Syria. Carabtu maadaama ay qasban tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu arkay in meel cidlaa uu ka qaylinayay Falastiinna qadiyadeeda ay tahay qadiyad laga sii kala tegay, oo wadamadii Carabeed ee u dhowaa Falastiiniyiinta oo isku dhigii dhacaan ahaayeen dhammaantood ay ku biirayaan heshiiska lagu magacaabo Abraham Accord. Somaliland tallaabadan uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mid ay iyagu naftirkooda faa'iido ka helayaan, waxaana caalamku u arkayaa iyo ummadda Soomaaliyeedba in Soomaaliya ujeedadeeda keliya ay ahayd sidii Somaliland aqoonsigeeda looga hortegi lahaa, balse aysan jirin wax kale oo ajanda ah oo ay ka lahaayeen dagaalka ay kula jiraan dhinaca iyo Somaliland, balse keliya eedeyntu ay ku koobneed in laga hortago aqoonsiga Somaliland. Iyaguba waxay doonayaan haatan Soomaaliya inay xiriir la sameeyaan dhinaca Israel. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo baxa isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah hay-adda duulista hawada ee rayidka Soomaaliyeed, ayaa la xaqiijiyey in ay ku howlan tahay dacwad ka dhana dowladda Itoobiya. Itoobiya iyo Soomaaliya wada shaqeyn ayaa ka dhexeysay dhinaca hawada ah, waxaana labada wadan haddii diyaarad tusaalehaan ay kasoo kacdo dhinaca iyo Soomaaliya oo ay gudbayso dhinaca Itoobiya, dowladda federaalka Soomaaliya si gaar hay'adda duulista hawada waxay la socodsiin jirtay dhinaca iyo Itoobiya. Si lamida diyaaradda Itoobiya markay kasoo kacayso dhinaca Soomaaliya ay soo rabto, raadeerkeeda waxaa soo qaban jiray dhinaca iyo Soomaaliya, waxaana duulimaadkaasi si toosa loogu soo wargelin jiray dhinaca iyo Muqdisho. Laakiin dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba qodobkaasi joojisay shalayto, kadib markii diyaarad kasoo kacday garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada caasimadda Israel ay kasoo degatay Addis Ababa, kadibna kaga gudubtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Itoobiya kolkii ay kasoo baxdana Soomaaliya dhinaceeda laguma soo wargelin, oo diyaaraddaasi raadeerada ayay dansatay, waxayna si toosa kaga degtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waana diyaaradda la aaminsan yahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaasi ay ka qaaday. Sidaas daraaddeed, hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in hay-adda ICAO ay u gudbinayso dacwad ka dhan ah dowladda Itoobiya, taasoo ku aadan in Itoobiyaanku ay sameeyeen xadgudub ka dhan ah qarannimada Soomaaliya, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Mas-uul u hadlay hay-adda duulista hawada rayidka ee Soomaaliya ayaa warbaahinta ama wakaaladda wararka Reuters u sheegay in diyaaraddii shalayto kasoo kacday Ben Gurion kana soo degtay Bole Mikael ee Itoobiya kaga sii gudubtay Hargeysa, raadaradu ay dansatay, Itoobiyana aysan la soo socodsiinin dhinaca iyo Soomaaliya, tani oo keentay in lagu jahwareero diyaaraddan iyo la socodkeeda. Waxaa sidoo kale tani ay ka dhigan tahay in dowladda Israel gebi ahaanba iska indhatirayso sheegashada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in ay maamusho hawada Somaliland. Israa'iiliyiintuna waxay xitaa awoodaan, ayaa la yidhi, inay demiyaan qalabka oo idil ee lagula socdo dhaqdhaqaaqa hawada Soomaaliya. Inkastoo ilaa haatan tallaabadaasi aysan qaadin, haddana diyaaradaha Israel si caadi ayay kaga soo degayaan garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana Israa'iiliyiintu haatan ay u muuqdaan kuwo si weyn u garab taagan Somaliland. Sidoo kale dacwadan laga gudbinayo dowladda ama dacwadan laga gudbinayo dowladda Itoobiya ayaa waxay xumeyn kartaa xiriirka cagaha badan aan ku taagneyn ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya.
Waxaana Itoobiya ay heli kartaa fursad ay si toos ugu aqoonsato Somaliland, iyadoo gebi ahaanba duraysa dhinaca iyo Soomaaliya. Marmarsiyo xoogan ayayna heli kartaa ayaa layidhi Itoobiya oo ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo wadda ay u marto. Waynu arki doonaa dacwadan ay gudbinayso Soomaaliya iyo waxyaabaha kasoo kordha, isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Ugu dambeynna, ciidamada xoogga dalka ayaa la xaqiijiyey inay isaga soo baxeen deegaano Muqdisho u jira 60 kilomitir, kuwaasi oo Al-Shabaab shalayto ciidamada xoogga ay kula dagaalameen. Ciidamada Soomaaliya ayaa ka baxay deegaanka lagu magacaabay Jabad Gudane iyo Qorilow oo degmada Warshiikh duleedka ka ah. Warshiikhna Muqdisho 60 kilomitir ayay u jirtaa. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay siyaasado iyo waxyaabo aan loo joogin, haddana khubaradu waxay leeyihiin waxaa jirta halis amni. Maraykankuna waa uu ka quustay Soomaaliya, isaga oo dhammaanba ka jartay taageeradii dhanka militariga iyo xitaa gargaarka, kadib markii dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in ay tahay dowlad tuugo ah, sidoo kalena galeydii dadka lagu gargaarayay jabsatay. Sidaas daraaddeed waxaa jirta cabsi xooggan oo magaalada Muqdisho ayay kooxda argixisada ah kusoo dhowaanayaan. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay waxyaabo aan muhiimad u lahayn, sida magaalada Laascaanood oo Somaliland ka tirsan iyo meelo kale faragelintooda, iyada oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay khatar ku jirto. Saraakiisha ciidamada xoogga waxay sheegeen inay dib isu abaabuli doonaan, sidoo kale argagixisada ay ka saari doonaan deegaanada ay qabsadeen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeenii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay. Sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.